Munaasibadan loo jeedo iyo Xasan Cabdikariin muwaafaqa Ilaahay siiyo. Munaasibadan loo jeedo tu abshir ee lagu guulaystay Ilaahay ka dhigo. Tii Samawadal ku midooba Ilaahay ka dhigo. Tii Samawadal ku midooba Ilaahay ka dhigo. Waxa darfaha jiro Ilaahay soo celiyo. Tii Samawadal ku midooba Ilaahay ka dhigo. Faatax. Gafananimada Cabdulle inuu Ilaahay u sahlo oo Ilaahay u sakhiro. Koonti Gaarisa kii ka talinaya inaan noqonno oo Cabdul noqto, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay u aqbalo. Samawaadta tii laga aqbalay Ilaahay ka soo go'aamiyey Ilaahay ka dhigo. Faatax.
Beesha Xasan Cabdikariin meeshanay subaxan isugu imaate, sababaha iskugu imaataan sheegaynaa. Sideedaba bini aadamka wuxuusan ahayn haddii lagu tilmaamo, waxaa weye muhiimaddiisa inuu wuxuu ahaa inuu sheego. Waxaa la tilmaame ee bannaankan aan ka maqalle Xasan Cabdikariin munaasabaddan Cabdul ma joogo. Arrintaasaan rabnaa inaan beentayno annagoo Xasan Cabdikariine, af Xasan Cabdikariinaan ku hadlihay, waxa fadhiyan Xasan Cabdikariin wey. Arrintaas waxba kama jiro. Cabdul diyaaraan u nahay. Xasan Cabdikariin meel uu joogoba Cabdul diyaaruu u yahay. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa arrintan Cabdul inay mid miro dhale inay noqoto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii lagu guulaystay inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan idin sheegaynaa dadka bannaanaha ka hadlayo oo Xasan Cabdikariin leeyahay Xasan Cabdikariin Cabdul ma la socdo, waxay sheeghayso waa la ogaade, beentaas bannaanka ma jirto. Xasan Cabdikariin Cabdul diyaaruu u yahay. Beesha Xasan Cabdikariin meel ay joogtona afkeedaan ku hadli haynaa.
Munaasabadan amalayn Xasan Cabdikariin hadda iskugu imaade aadaa ugu faraxsanna, waana shay wanaagsan. Waxaana u imaanay ninkan senataha Cabdulle Xaaji Yuusuf Xaaji Maxamed Xaaji Yuusuf. Horaanna waa un la soo dhisay, waa un wadnay, haddana inaan garab joogsano aan rab. Waxyaalaha maaragtay ijtimaacatul umma waxaa leeyahay raxma watafaruquna cadaab. Xasan Cabdikariin inuu kulmaa la rab, halko meesha la maro hal mar haddii meel la mar waayona waxaa noqonaysaa maaragtay tafaraaruqana imaana. Waxaan dadkan wado waxyaalahan wax kama jiro. Wixii MBA Xasan Cabdikariin diyaara una dhama jiro. Waxana wax isku taxluuqan ma aho. Ummadda maskaxdaa laga gale, ummad maskaxdaa laga gale. Fidmadana ma fiican. Wattaquu fitnata laa tusiibana alladii dalamuu minkum khaasatan. Fidmadan la wado hala joojiyo. Xasan Cabdikariin maaragtay arrimahaasa u imaane, waana soo koobay meeshan. Hadda munaasabad badan lama rabo. Ninkaas Ilaahay aan u baryayn, annana waa taageerayn. Ilaahay ha soo geliyo, wuuna soo gala insha Allahu tacaala.
Meeshan waxaan iskugu imaanay annagoo beesha Xasan Cabdikariin eh, danaheenna aan iskugu imaanay adduun. Marka waxyaala oon warar been oo lasla dhex maraya inaan beentayno darteed aan meeshan iskugu imaanay. Waqti siyaasadaa la gale, nin walbana meesha u roorna wuu ogsoon yahay. Maanta waxaa joogta noolow tale, yaa nool oo taliya, waxa na haysto nin walba wuu ogyahay. Wax diidi karo nimankan ma jiro. Cabdul nin diidi karo oo cidda Xasan Cabdikariin maba jirtoba. Maxaa yeelay wax ku dhice ama had ku dhici hayo ama ku soo socdo, nin dhega qabo oo ka warqabo waxaas kulli maba diidi karo, meel ku aadi karo maba jirtoba. Gacanaan ku siinayn walaalkayna, gacanaan siinayna, diyaar baanaan una sidaas.
Waxaan meeshan isugu imaanay annagoo beesha Xasan Cabdikariin xafladdan maanta meeshan Samawadal uu ku qabo Cabdulxaaji inaan taageerno yaan u imaanay annagoo Xasan Cabdikariine. Diyaar baanan u nahay inaan maaragta gafananimadiisa aan dhisno. Samawadal maanta wuxuu rabaa in oo maanta gafana uu helo, uu koonta Gaaris Soomaalida degan uu la doonto. Diyaar baanan u nahay haddaan nahay Xasan Cabdikariin inaan dhisno Cabdulxaaji, diyaar baan u nahay.
Anigu magacayga waa Axmed Bashiir Maxamed Eelayaro Axmed Suufi Bashiir ayaan ahay. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay beesha Xasan Cabdikariin go'aan ay leedahay oo ay ka tashatay oo ku saabsan gafananimadii Cabdulxaaji. Waan qaadanay, waanan ku garab taagannahay ilaa maanta kuranta laga soo dareero. Taas waan isku raacsannahay. Ma doonayno inaan Samawadal aan ka miranno oon cid gaar keligeed ii sukan karto ma jiro. Ma doonayno in aan Samawadal ka baxno.
Meel gaara aan istuurno oo aan noqono xaafad yar oo meel tuulo yar oo meel degan. Beesha Xasan Cabdikariin waxaan doonaynaa inaan Samawadal aan ka mid ahaano, gudaha ku jirno, wixii Samawadal keenana keenaa. Waan ku garab taagannahay taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xasan Cabdikariinow, meeshan aan isugu imaanay, waxaan isugu imaanay dhib islaameed isuguma imaanay, dan ahaanada ayaan meeshan isugu imaanay. Waqti siyaasaa la joogaa, nin walba dantiisi iyo legiisi iyo tolkiisa uu meel u xaartaa. Meeshan waxaa loosugu imaaday Xasan Cabdikariin munaasibku leeyahay inuu maro, dantiisa uu garto oo dantiisana ay ku xiran tahay Cabdul Xaaji Yuusuf ayaan meeshan isugu imaanay. Waxaan maqlay hadda kadib, hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi laba ninaa dibi isla qasheen. Dibigii baa mid wuxuu yidhi eg maqaarta laga bixiye anshuurna kaale. Markuu xaggaa u geeyey wuxuu yidhi, "Walaalow, maqaarta isii." "War aniga adi kelaaban ahayn, maxaa maqaarta markaad meesha igu weydiin?" Waasuu yidhi. Inaad been u qaadataan ka yaabe. Samoodada haddii been lagugu sheekaynay, TV-ga fiirso, mobilkaaga fiirso. Xasan Cabdikariin waa kow, heyaab ma aha, waa number one. Cabdul hala dhiso, number one uu ka yahay, wuu isku raacsan yahay, wax ka maqan ma jirto. Midigtaan taaganna, bidaxdaan taaganna, hor baan taaganna, gadaal baan taaganna. Xasan Cabdikariin waa dhan yahay, waa buuxaa, waa buuxaa Xasan Cabdikariin. Marka intaasaan ku gabagabaynay, akhyaar badan baa iga dambaysa.
Munaasabadda halkan isku keentay beesha Xasan Cabdikariinna ay tahay munaasabadda Cabdulle Xaaji oo halkan laiskugu yimaaday subaxan. Waxaan halkan marka ka caddaynaynaa ama aan caalamka tusinaynaa Xasan Cabdikariin inuu meeshan ku idil yahay subaxan, uu iskugu yimaaday arrintaa halkan ka dhacayso maanta, munaasabadda Cabdulle Xaaji, governatorka laga rabo 2027 Garissa County. Waxaan marka caddaynaynaa oo sheegaynaa Xasan Cabdikariin inay waxba ka maqneen oo halkan ku idil yahay, diyaarna uu yahay inuu kuuraha siiyo ama uu garab istaago Cabdulle Yuusuf Xaaji. Sidaasaan caddaynaynaa.
Intaa bacdigeed qasidka meeshan iskugu imaanay nin walba wuu garana umalayna, nimaan dhallaan ahayn hadda waa bari og. Shimbiraa waxay tire, "Isma horno, isma horno, isma horno." Shimbir yaa ka caqli xun, yaa ka tabar daran? Marka isma hurayno. Haddana waxaan sii huraynin Samoodal maa hurayn maya wa jawaab. Odayaalkii dhaheenan ku raacnay annagana Cabdulaan qaadnay annagana haddaan nahay Xasan Cabdikariin. Maxaa uu sababaan ku qaadi hayn? Garissa County saddex goor 15 sana lagu jiraa gafana, 15 sana. Laba cowlahana qaatay, midna waxaa qaatay muxuu ahaa Cawada. Maanta Cabdallaana iskale, Samoodal baa iskale. Maanta Samoodal ninka haddana Samoodal madaxiisa ahaa u roona, roonihii Samoodal maanta isa soo taagay Cabdulxaaji marki. Marka Ilaahay aan ku fadhinaa ninka gacanta noo dhigi oo karti wuxuu lahaa muujiya Cabdulwe iyo waxa lamidka. Marka walaalayaal, anigu waxaa odayaalkaasaan qabnaa boodaa iyo banaani iyo komaambo, boodaa iyo banaani Cabdulxaaji, insha Allah waa ka baxay, nabad waay.
Hadal qasidkaa laga soo qabsadaa. Annaka maxaan u imaanay meesha tusaale, tusaalahaas oo ah Xasan Cabdikariin fadhigan dhinac u ka yah in dhinacaan ka ahayd oo meel kasta aan ka soo kacnay, Nairobi aan ka imaanay, Mombasa aan ka soo kacnay, Hulluuq aan ka soo kacnay, Gaaris aan ka soo kacnay, aan isku imaanay meeshan. Tusaaladaas way horta. Cabdul waa u taagana, waa la dhisaynaa, wuuna soo gala insha Allahu tacaala, wuu soo gala, waa garab taagana. Maxaa waaye, maxaa la dhahay, egan meeshii aan ka bilaabayna baa iswarsanayna. War abaa la dhahay hal bakti ma la buuxdiyo, hal bakti hala sheegay intaba muu dhehen uu iska boodi. Annag meeshii aan jidka aan u marayna, siyaaradda aan ku dhisayna Cabdul, waan isu sheegno, waa la dhisaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin baana nahay. Cabdikariinna wuxuu ka mid yahay un Samawadal iyo reer Masalaani. Waxaad gaar ah oo ka baxsan oo qoys gaar ah oo gaar loo tilmaamayo ma aha, dadkaas unbuu ka mid yahay. Doorashadan maanta ee meel badan baan iskaga imaanay. Ani Kuwaalean ka soo tegay shalay, fadhigan aan usoo tegey, wax ii yeerina malaha, anaa soo maagay.
Ulajeedadeydana waxay ahayd inaan gafanahaasi shirkiisa ka soo qayb galo. Mar horena way igu taagneyd. Markii doorashadii hore ay dhammaatay yaa waxaan maqalnay sanadkan inuu istaagi rabo Cabdulle. Hadalkaas niyadu nooga jire, waana sugeynay. Wakti kastaba waxaan tiigsanaynay waktigii oo hadalkan oo la bilaabi lahaa unbaa laga hadlayay. Waktigaa Ilaahay maanta ka dhige. Cabdikariin haddaan nahay, anoo rabin inaan Cabdikariin ba dhaho, Samawadal haddaan nahay, macnaha lagu hayaana isqabanin, aan isku ber u soconno, gafanaha aan maanta xoog saarno. Taasi waxaan umaleyn wax Cabdikariin gaar u ma aha, waa Samawadal, waa Ogaadeen, waa Gaarisa. Cabdulle waxaan doonaynaa in la dhiso, si fiican loo dhiso. Xaq ahaanna maanta annagaa u leh. Gaarisa waxaa degan Ogaadeen badan. Ogaadeenkaasi waxaan mayna wax badan aan soo dooranay, waxaan un raadinayna isku xirnaasho iyo walaalnimo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa lagu guuleystay. Maanta annakaale, annaka maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah Ogaadeen inaan garab ka helno, kuumada inaan garab ka helna Ilahay idinkiis rajaynaynaa. Hadalkan yaroo suuqa la sheegahayo oo laleeyahay Cabdikariim kuma jirona, waxaan u malaynay waa iska barabaganda, ma ogi. Hadda hadal hadda qasid oo jira ila ma aha. Cabdikariim Samawadal ka mid yahay, Cabdullana garab u yahay, waan dhisaynaa insha Allahu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Sacdiye Geedi. Maanta meeshan maxaa laisugu umaade? Gafana Cabdul Xaaji Samawadal dhammaan wuu ku idilya meeshan. Maxaan baaqu diri hayaa? Hadal xun baa laga sheegay ciddan beeshaan ka dhashay Xasan Cabdikariin, waxba kama jiraan waay. Annaga Samawadal aan ku jirnaa. Gambirka la doonihayo gafanaha waa gambir Samawadal leey, waana ku raacsannahay Xasan Cabdikariin. Maanta adeerahay o dhan meeshan ay joogaan, wax naga maqan male. Waxaa waa been abuur, waxba kama jiraan waay. Xasan Cabdikariin meeshan wuu ku idiliy. Gafanahana waan doonaynaa insha Allah, waana keenaynaa. Ogaadeen baan iskuleynaa gafanaha. Ogaadeen waa saddex qola: waa Aawadaaq, waa Cabdalla, waa Cowlahan. Intaasna waan soo dhisnay. Dadka ilmaadeerta Cowlahana laba gooraan soo gelinay. Aawadaaq dadka ciddaan walaalahayna iyagana mar baan soo gelinay. Hadda maxaan rajaynaa inay Samawadal noqoto, aan gambirka aan helno. Maxaan ku celinayaa haweenka meesha iskugu imaadeen oo Xasan Cabdikariin iyo Samawadalba leh aan u imaanay taariikh 2 bisha 11aad. Diyaar sooma u tihiin Cabdulxaaji? Wax diidan maa jiraa? Bes waa noo madar. Allah hadduu na gaarsiiyo 2027, dadka walaalahayna garab hana siiyaan, annaga waan siinay.
Meeshan Cabdikariim waxaan u fadhinaa Cabdul inaan dhisno, waana isku raaxsanahay. Waxaan leenahay Cabdul ha noolaado, Cabdul juu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay launchka Cabduul uu samaysanahayo gubernatorialka. Waan ku taageersannahay haddaan nahay beesha Xasan Cabdikariin. Waxaan maqlay abro walaalkii, waxaan maqlay walaalkii Caddo oo dhahay dadaa la dhaha war deel dheh, miinay ku hayaan. Deel dhaha la dhaha, miin dhaha, ma garanaysaa? Miinay dhahayaan. Insha Allahu waxaan dhahayn deel daalaa ku xiga, sidaasaa ahaato arrin. Marka annaga yaa Cabdulla sugna insha Allahu. Marka hadal badan ma sii qabno. Ninkaasaa noo yeertay, waan soo ajiibnay. 100% Xasan Cabdikariim waan taageersanna annaga.
Ilaah baa mahad iskale. Maantaan iskugu imaanay Masalaani, waxaanan u imaanay xalfaddan Cabdul Yuusuf Xaaji. Soomaali waxay dhahday dhurwaa iyo dhallaan dhexdooda waxaa yaalla war xun. Xasan Cabdikariim waxaanu sheegayaa war xun aan nagala gudbiyey oo la leeyahay Xasan Cabdikariin meeshaas ma tegayo, Cabdul ma wato. Taasaan beentaynaynaa maanta. Hadda ka hor waxaa dhacday, wax yar baa idiin sheegayaa Cabdikariinow. Hadda ka hor baa waxaad maqleen nin baa imaam ahay, masaajidu tujinayey. Masaajidka markuu tujinayey, imaamkii show asagoo salaada ku jiro uu soo xasuustay inuu weyse qabin. Markaa wuxuu sameeyey inuu ninkii ku toosnay gadaalka ahaa inuu soo jiido ahayd, uu soo keeno mimbarka, uu sii tujiyo salaadda, uu sii wado. Markaasaa waxaa dhacday salaaddii markuu ninkii la soo qabtay, nin wadaad wadaad iska dhigayna uu ahaa.
Oo cimaamad qaato oo sheekh iska dhigo oo dad oo wadaadan ah, diintana masii ka sayo. Markaasuu intuu istaagay wuu yaabay, weligiisa waxaan oo kale muu arkin. Markaasuu cabbaar markuu taagnaaday, waxaana ka maqneed salaad intii la marayba kasi waayba, intii la tukaday iyo intii u hartuu kale kasi waayba. Markaasuu markii dambe wuxuu dhahay, cabbaar markuu taagnaadu dadku kusoo jeestay, wuxuu dhahay: "Dadow, ummadda tukanaysow, salaad gacan laguma haayo, nin walba meeshuu gelay asagaa ka sah." Cabdikariin hadda waxaa ku soo socotaa, Cabdikariinow wixii aamiihaya kursigii meeluu aadama ka saya nagu soo socotaa hadda daana ka tashanin. Marka waxaan idin leeyahay, Cabdikariinow, waa inaan u diyaar garowno, aan Samoodal ahaano. Samoodal waxaan nahay lafta koowaad oo lagu xisaabtamayo. Inaan annaga iska dhigno mijin ma ahan, madaxaan nahay. Madaxnimada Samoodal inaan muujino ayaa muhiim ah. Marka waxaan idin leeyahay, yaanan niila wareerinin, dhib yaa niila sheegin, inaan imaanno meeshaas oona ku tashanno inaan dhisno Cabdul Xaaji, waana number one unoo yahay. Salaam.
Wixii lagu hadli jiray waa laga wada hadlay. Muhiimadda meeshan loo imaaday, walaalayaal, waan garanaynaa. Waxaa weeye in barnaamijkaas Samodal oo dhan dan u ah oo gafananimadii Garissa County Cabdilqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji uu taagan yahay, in Cabdikariin uu Samodal ka mid yahay. Cabdikariin Samodal uu ka mid yahay. Wixii Samodal keenaa keenaa, wixii Samodal u dan ah u dan ah. Waxaan u sheegaynaa Samodal guud ahaan iyo dadka Gaarisa degan oo dhanba in Cabdikariin uu Samodal dhexda oga jiro ee uu garab u yahay Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Xaaji, ee gafarnimadaasna uu taageeraya. Waxa la sheegayana waxba ka jirin. Cabdikariin uu ku idil yahay meeshan Huluuqo, Ijaara, Masalani, Gaaris, Nairobi, Mombasa, meel walba isaga yimaade. Cabdikariin Samool ku dhex jiraa, garabna uu yahay Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji.
Magacayga waa Ismaaciil Axmed Sheekh Digaale. Nimayahow, Alla u naxariisaygaas Sheekh Digaale magaciisa markii la maqlo, cid walba oo Samooda leh Cabdikariin way dareemi kartaa geedka inuu waxba ka maqleenbo. Geedka Cabdikariin inuu joogo waa la dareemi karaa, sooma? Magac Sheekh Digaal markii la maqlo. Marka Xasan Cabdikariin meesha uu ku edilyahay macal geedkiisii. Waxaanan leenahay annaga Cabduul waan taageersannahay day and night, bidax iyo midig, mar walba meel walba waan garab taagannahay, waan taageersannahay, ilaa xadna waan la soconaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Wasalaam.
Midda kale, maanta meesha waxaan rabnaa inaan ka caddayno oona ka caddayno inay Cabdikariin meeshan umalayna maanta wax garadkiis Cabdikariin maanta meeshan qoos Cabdikariine, qoos Cabdikariin oo maanta meeshan ka maqan, wax Cabdikariin oo maanta meeshan ka maqan umalayna ma jirto. Sheekadan bannaana lagu wado oo narrative la leeyaho Cabdikariin ma dhisaayiin ilmihii Xaaji mase mana wataan, arrintaas waa cambaaraynaynaa waana beentaynaynaa. Annagoo af Cabdikariin ku hadlayno aan beentaynaynaa. Beesha Cabdikariin arrintaasaytu way ka xumaate, wixii sheegana waan cambaaraynaynaa.
Digaal qorigaa loo qaadan jiray, moogtahay? Baashan waxaa la rabaa inaad fahantiin. Hadda adduunka wixii lagu kala socdo waa un qalin. Siyaasadda qalinka niila maleegin. Wax toddoba raacsan Cabdikariin way u darantahay. 2017 duuraad gasheen, 2027na duuraad gal rabtiin. Is ilaaliya, soo jeeda. Ma maqlahaysiin? 2017 maxaan dheh? Maya, waa caraabis, caraabis way. 2017 meel baan galnay duure, 2027 ayay noqon intaasoo kale. Ayuburo sahan uu kasa sahankiisana waa diyaar. Marka annaga waxaan rabnaa shay muqadase oo Cabdikariin mid ka yaho yaan wadanaa annaga. Taasna waxaa way governor. Waxaan u sheegay dadka mar badan meel ka sheegaa, governor wuxuu maamulaa sanadkii 12 bilyan oo dowladda sare ka imaanayso. Wixii hay'ado keenayso iska daa, hay'ado markii lagu daro qariibu 20 bilyan ay noqon. MP-na wuxuu maamuli shantii sana, wuxuu maamuli 600 oo milyan. 600 oo milyan county bishii waxaa u imaataa 780 milyan bishii. Waa wadaa, waa hal bil iyo shantii sana jima jime. Marka mujtamacan saan u bilaaran oo dhulkiisa iyo aayihiisa iyo danihiisa baylah yihiin, Faafi wixii daadsan waa ogtihiin, wardood wixii maal hore naga haysta waad garanaysiin. Marka aan intaa kuma dheeraanaye, danta muqadiska maanta la rabo inay ka faa'iidaysto, ciddi badan la rabo inay ka faa'iidaysto 12-ka bilyan waa Cabdikariin. Shirkaddan Samool uu aduudhayo
Laf dhabaraan ka noqonno. Intaas amaa idinka codsanay ani. Wixii kale annaga haddii ilkaha laga dhididi, taas dhib ma laha. Cabdikariin nina lagama tegay. Marka taasaan isku ogaanaynaa. Laakiin mujtamacan Cabdikariin la dhahay yuu noqonin mid shaksi iska leeyaho, hotel shaksi leeyaho, dukaan shaksi leeyaho, uu siduu rabo wax ooga iibsanay, ma noqonayso taas. Taasaan dardaarankeed idin siini. Walaalayaalow, ehelle baan nahay, dad tol baan nahay, waxaan isku gefni ma laha. Waxaan Cabdikariin go'aan iska gaaray laleeyaho, Cabdikariin mate rabo, Cabdikariin heblow qaade, waxaas ma jirto. Samawadanaan lafdhabar u nahay, hoggaanaan ka nahay, hordhaan baan u nahay, diyaar baan u nahay arrintii Samawadal inaan daadahayno. Marka shay muhiim eh oo muqadase waa tan dantan aan wadano. Taasna wax su'aalo oon ka qabno ma laha. Beenaha lasii sheegayo haddii Cabdikariin oo yaa suuq lagu gelinin, haddana waanan fahanay. Ay bro, sahankan haddii naga waraabay si fiican. Doonti maxaa dhahad doonti? Aye.
Xasan Cabdikariim muwaafaqa midnimo Ilaahu sii. Ilaahu Xasan Cabdikariim muwaafaqa midnimo Ilaahu sii. Ilaahu Xasan Cabdikariim muwaafaqa midnimo Ilaahu sii. Ilaahu qalbi isdaarna kuri faraq isdaar mawye. Ilaahu dad isjecel walaalana afar qoys Xasan Cabdikariim. Ilaahu kuwa isjecel isxambaartay Ilaahu naga dhig. Kuwa meesha badan maray Ilaahu naga dhig. Kuwaan ka leexan Ilaahu naga dhig. Kuwa waxay doonaysan heleen Ilaahu naga dhig. Ilaahu Xuseen oo doonayna Ilaahu nasi. Ilaahu ninka Maxamed Xaaji Yuusuf Ilaahu soo geli maanta. Ilaahu ninka Ilaahu ku guuley maanta. Ilaahu guush gacantaa ku jirtaa, guush Ilaahu nagu soo wareeji maanta. Isagana maanta Samoodal kii gafanamad hele maanta, isaga Samoodal qaada Ilaahu ka dhig. Ilaahu suu doonaysa Ilaahu u yeel. Ilaahu intana si Ilaahu cafi. Ilaahu suu kuna baadi raxma Ilaahu noo kulmi. Ilaahu midaadka Ilaahu u naxariiso. Ilaahayo guntaana gulaan ceelin, geed aan ku gacal waynin, gurigaan ku gaajoonin. Faatax.